Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage TV. Waxaad ku soo dhawaataan wararkaan idinkaga soo aruurnay xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya, Imaaraadka iyo weliba Turkiga ayaanu si gaar isu dultaagi doonay, iyo weliba xiisadda markan ka bilaabata dhanka Laasqoray. Hase haatee intaynu sii gudagelin barnaamijkeena, bal marka hore channelka subscribe noo dhan, muuqaalka la garay sina share garay si meel fog ugu gaara asxaab adiga kula midan ay noogu soo biiraan. Waa hagaag, aan ku bilowno. Dowladda Sultanka Imaaraadka Carabta ayaa markaana u muuqata in duko cabaar leh ama sidoo kale bar madow uu ka noqonayo adduunyada meelo badan oo ka mid ah, oo Soomaaliyana markaan ay qayb ay ka tahay. Waxaa la ogyahay Imaaraadka Carabtu inay gacanta ku hayso qaar ka mid ah marsadaha ama dekedaha magaalada waa magaalooyinka Soomaaliya. Hase haatee bal markaana waxay xaaladdu ay ka bilaabanaysaa inta u dhexaysa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale maamulka Puntland, kadib markii ay soo baxday in Imaaraadka iyo weliba Turkiga ay isku qabanayaan dhanka Laasqoray. Haddaba halkan Laasqoray waxaa la ogyahay in maamulka Puntland uu isaga sheeganaya dhankiisa inuu ka tirsan yahay maamul ahaan, halka Waqooyi Barina sidoo kale isagana iyana dhankooda ay ka tirsan yihiin, ay meel la fadhiyaan amaba ay sidoo kale ay u tirsan tahay. Balse waxaa hadda soo baxday in maalgelinta ay Imaaraadku ay doonayaan in ay ka sameeyaan deegaano ka tirsan Puntland ay saameyn ku yeelan karta mar haddii Laasqoray ay noqoto mid dhanka Waqooyi Bari u xisaaban oo Turkiga uu doonayo inuu maalgelin ku sameeyo. Turkiga baadigoobka hadda uu sameynayo ee ku aadan dhanka Laasqoray waa saameyn weyn, balse Turkiga waxa uu saaxiib dhow leeyahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba Imaaraadka Carabta ayaa markani waxa uu muujinayaa galangalkii ugu adkaa oo ay arrintaasi ay ku wajahayaan, waxaana iyagana sidaasi si lamid a loolan adag dhankooda ka bilaabay dowladda Turkiga oo doonaysa inay maalgelin ku samaysa Laasqoray. Hase haatee dadaalada ay Turkiga wado waa in ay Laasqoray maalgelin ku samayso, gacan ku hayntana sidoo kale iyadoo ay lahaato. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ciidanka ay taageerta ee Puntland ka tirsan ayaa hore loogu diro Laasqoray si Puntland halkaasi ay u xijisato. Hase haatee Turkiga dhankiisa ayaa markaani maalgelinta uu ku sameynaya Laasqoray la sheegay inay saameyn ku yeelan karto dhanka Berbera iyo weliba deegaanada kale ee Puntland oo markaa gacan ku hayntooda ay leeyihiin hadda ama maamulkooda Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka laga yimaado loolanka u dhexeeya Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ee dhanka Laasqoray ee Soomaaliya, waxaa sidoo kale qaar ka mid a waddamada caalamku ay markaan si gaara farta ay ugu fiiqayaan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Si gaar haddaynu usoo xusno dhanka Yemen, haddaynu eegno, waxaa loo soo jeediyey Imaaraadka Carabtu wax ka yar 24 saacadood inuu kaga baxo waddankaasi. Soomaaliya dhankeeda haddii aanu mar kale jaleecnana, dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa la sheegay in ay soo gudbisay fariin adag oo ku saabsan in Imaaraadka amaba sidoo kale Sacuudigu Soomaaliya mid in ay doortaan. Haddaba haddii wararkan sida loo soo tubiyey ay usoo xaqiiqo noqdaan, Imaaraadku waxa uu noqonayaa duko cambaar leh oo waxay adkaa doontaa in waddamo badan oo hadda maalgelin uu ku sameeyo uu sii joogi doono. Waxaana sababta farta loogu gudaya qayb ay ka tahay in loo arko Imaaraadka xilligan in kala qaybin ama sidoo kale qalalaaso siyaasadeed iyo weliba mid amni uu ku abuurayo qaar ka mid ah dowladaha hadda uu calaaqaadka uu kala dhexeeyo. Weli waxaana wax wara ka soo bixin mas-uuliyiinta Waqooyi Bari iyo weliba sidoo kale kuwa Puntland oo ku saabsan loolanka Turkiga weliba Imaaraadka Carabta. Balse su-aasha meesha taagan waxay tahay, haddii ay soo baxdo in Turkigu uu Laasqoray uu ku guulaysto, maxay noqon kartaa xiriirka hadda xun ee u dhexeeya Puntland iyo weliba federaalka? Haddii ay soo baxdo in Imaaraadka Carabtu uu guud ahaanba isaga haleeli doono ama uu isaga tegi doono deegaanada hadda Puntland dhankeeda xiga ee ku saabsan sida Laasqoray, balse weli aanay kala caddaan go'aanada Puntland iyo weliba federaalka, Imaaraadka Carabta iyo weliba Turkiga, balse hadda ay yihiin dhaqdhaqaaqyada soconaya kuwa hordhac u ah waxyaabaha soo socda ee lasii hortaminayo.